Waxaa maanta xarunta City College xarigga looga jaray kombuyuutar lab oo cusub oo dhammaystiran, kaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo ardayda dugsiyada sare iyo ardayda raba in aqoontooda tiknoolaji ahaan ay kor u qaadaan. Labkan oo ah mid aad u qalabaysan una dhammaystiran yihiin dhammaan qalabka IT-ga ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay xarunta City College ee magaalada Boosaaso. Haddaba guddoomiyaha City College Cabdixakiin Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey furitaanka labkan cusub ee maanta ay kusoo bandhigeen xarunta City College ee magaalada Boosaaso.
Waxaan maanta halkaa aynu ku yeernay waxaa weeye labkan cusub oo arkaysaan oo aan ugu talagalnay ardayda sekondariyada dhigta inay ka faa'iidaystaan, kadib markaan ogaanay baahiyo badan oo iskoolada ka jira sekondariyada oo ah inaysan maaragtay weli helin qalab ku filan oo maaragtay labka ahaa ama meelihii practical ku qaadan lahaayeen. Kadib waxaan isu xilqaanay inaan baahidaas maaragtay qayb ka noqono, aan fulino ardayda sekondariyada ah iyo ardaydii kale ee magaranaysaa u baahan maaragtay baahidaas qaba IT-ga ee iskoolada inaan maaragtay qayb ka noqono oo aan fulino. Halkaan marka waxaan maamulayaasha iskoolada ugu yeernay intooda badan waxaa weeye inay nala arkaan wixii maaragtay aan rabnay inaan u soo bandhigno oo ay iskoolada ay maaragtay ardaydu ka faa'iidaysato. Marka labkan wuxuu ka kooban yahay ama wuxuu halkii mar qaadi karaa 40 arday. Sida arkaysaan, waxaa yaalla kombuyuutarro cusub oo barooya oo halkan maaragtay bacdii lagaga saaray. Waxaa kaloo yaalla qalabyadii kale ee muhiimka ahaa ee sida routeradii, switchyadii muhiimka u ahaa maaragtay barashada koorsooyinka professionalka ah. Labkan keliya laguma baran doono keliya ICT-ga, waxaa kaloo lagu baran karaa koorsooyinka xirfadaha ah ee IT-ga la xidhiidha oo uu rabo qofku inuu kor ugu qaado aqoontiisa. Tusaale ahaan CCNA baa lagu baran karaa oo waxaa yaal dhammaan qalabkii CCNA oo dhan baa yaal oo arkaysa halkan: routeraa yaalla Cisco ah, switchyaa yaalla, firewallaa yaalla, dhammaantood waa Cisco, waan lagu baran karaa. Sidoo kale waxaa lagu baran karaa maadooyinka Microsoftiga iyaguna professional ah. Waa qalab lab dhammaystiran, wuxuuna ka saacidayaa arday kasta oo himilada IT qaba inbuu ka baahi tiraya oo maaragtay uu anfacaya. Waxaa kaloo jira aanu keennay injineero takhasus ku ah oo koorsooyinka maaragtay loo baahnaa si CCNA-da oo haysta oo la rabo inay ardada maaragtay ka saacidaan. Insha Allah waxaan rabnaa magaalada, maadaama ay magaalo aqoomeed noqotay hadda, inay noqoto haddana magaalada ugu horeysa dhanka IT-ga. Insha Allah saasaan rajaynaynaa. Waxaanu marka rabnaa inaa maamulayaasha iskoolada iyo wasaaraddu ay labkan u arkaan lab iyaga usoo kordhay ay leeyihiin oo ay uga faa'iideeyaan ardaydii, u soo diraan ardayda. Insha Allah wixii kaloo maaragtay looga baahdana maaragtay ay qaybtooda ka qaataan si aqoontii magaalada iyo dadkii aynu kibcino. Insha Allah muhiimadda aynu ku yeernay waa intaas.
Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay kormeeraha waxbarashada gobolka Bari, Muse Jibriil Maxamed.
Barnaamijkan hoolkan lagu daahfurayo kombiyuutarada loogu deeqay ardada dugsiyada sare maadada ICT-ga, IC technology-ga, inay xiisadii ku qaataan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa ognahay oo iskuullada waxa weeye kombiyuutaradu waa ku yaryihiin, lababkuna way ku yaryihiin ama ma jiraan. City Code aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo bandhigidda hoolkan ay soo bandhigtay. Xiriir wanaagsan oo wada shaqayna oo maaragtay aad u macaan waa naga dhexeeyey. Waxay soo saareen buug oo ICT-ga maaragtay cilmigiisa oo qoran oo hadda koray daahfureen oo iskuullada u qaybiyeen. Buuggaas baaba isaguna saacidaya ardada maaragtay dugsiyada sare dhigata. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada gobolka, degmada, ardada, waxa dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. City Code ha noolaataan leenahay, waa idinla shaqaynaynaa, waanay garab taaganahay.
Iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, Cabdilaahi Xasan Abshir.
Salaan ka bacdi, runtii maanta muhiimadda ay leedahay inayn halka iskugu nimi, madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay ayaa ka warramay. Muhiim bay noo tahay annaga ka waxbarasho ahaan, ka guddoon waxbarasho ahaan, inaanu munaasabadan aan maanta ka soo qayb galno. Waxaa ina tusaysa aniga iyo kormeerihii oo isdaba joognaa baan nimi muhiimka inoo leedahay inaanu nimaano munaasabadan. Runtii maanta meeshaan in xariga ka jarayno oo labka kombiyuutarada ah loogu talagalay dugsiyada sare muhiim ayay u tahay dhammaan iskoolada. Waxaad ogtihiin in ardaydu ay bartaan in maadada IT-da iskoolada dugsiyada sare ay ku bartaanin. Hadda waxaa la geeyey ilaa dugsigii dhexe Oo ilaa fasalkii toddobaad iyo sideedaadkii baa lagu dhiganayaa. Dugsiga sarena ilaa form 1 ilaa form 4 waxaa lagu dhiganayaa maadadii IT da ahayd. Saa darteed marka ardaygu waxaan ognahay markuu baranayo cilmiga noocan oo kale ah, wuxuu u baahan yahay practical inuu helo, wax walba oo itusiyo itaabsiya uu arko. Laakiin haddii theory ahaan uu wixii ku barto, hadhowdii markuu kombiyuutarkii iyo qalabkiisii dul tago, way ku adkaanaysaa inuu shay walba iyo magaciisii iyo wuxuu ku shaqaynayay shaqadiisii inuu isla keeno. Marka practicalku aad ayuu muhiim ugu yahay. Iskooladeennuna ma laha lababka noocan oo kale ah. Marka muhiim ayay u tahay inay labkan ay helaaniin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa City Code College inay labkan u sameeyeen iskooladii. Waxaana rajaynayaa inay iskooladu ka faa'iidaysan doonaan haddii Alla idmo. Haddii si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan dugsiyada sare, si joogto ay uga faa'iidaystaan, si jadwalaysan oo joogto ay uga faa'iidaystaan, waxaan rajaynaynaa inaanu dugsiyada dhexena aanu insha Allahu aanu ku soo dari doono.
Agaasimaha guud ee dalada BEN, Maxamed Axmed Faarax, iyo dhammaan maamulayaasha dugsiyada sare, waxgaradka iyo dhalinyarta degmada Boosaaso.
Waa duceeyaaye, aniga horta waa ducaynayaa, aamiinta ii dhah. Marka koobaad horta shaqo fiican ayaa ka muuqata meesha oo runtii ay qabteen maamulka City Code. Waxaan marka ugu ducaynaynaa in Ilaahay maskaxdooda geliyo maalinba meesha ka sii sarreysa inay ku fikiraan oo u tallaabsadaan. Waxaan ugu ducaynaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu camalkoodan uu ka aqbalo, in Ilaahay uu ka dhigo mid ay uga jeedaan ummadooda inay wax ku taraan oo caqligooda iyo xirfadooda ku kordhiyaan. Ilaahayna inuu ka aqbalo. Ilaahay oo ka aqbal, Ilaahu naga aqbal ducada annagana. Waxaan ku soo gaabinayaa, waqti waa xilli iska kulul. Runtii xaqiiqatan waa loo baahan yahay in loo fekero. Maanta adduunku tiknolojiyu noqday, waa la kala tegey. Waxaan lagu kala tegey hadda injineerku wuxuu yidhi barnaamijkan tumaalnimada ah, tumaalnimadu waa meesha lagu kala tegey weeye. Innaguna tumaalkeennii dhulkeennu dhignay, waa liidnay. Waxaan hubaa haddii xirfadeennu 100 sano ka hor markii intaan gumaystayaashu soo gelin meesha ay joogtay haddii laga sii wadi lahaa, laga sii qaadi lahaa, in ay noqon lahayd Soomaaliya waddamada horumaray oo teknolojiyada weliba ka horumaray. Maxaa yeelay 100 sano ka hor intaan gumaystuhu soo gelin, Soomaalidu waxay dhoofin jireen qalab iyo agab iyagoo ay sameeyeen. Ugu horreeya dharku, ugu horreeya kabuhu, ugu horreeya maxay tahay asaanta iyo haraggu, waxa weeye biraha wax lagu cuno, kuwa wax lagu qasho, waxaasoo dhan baa Soomaalidu samayn jireen oo la dhoofin jiray. Haddana waxa weeye wuxuun baa ka jira, laakiinse haddii lama horumarin. Meeshii 100 sano ka hor uu joogay ayay hoos uga dhacday. Waxa laga yaabaa 100 sano kale inay hoos uga dhacday. Marka waxaan u baahannahay dadku in la tirtirsiiyo. Waxay ku fiicnaan lahayd malaha inaan maanta la sameeyo warshad yar oo samaysa sixniga iyo maxay ahayd macdanka. Waa meel walba waa macaadintii baa taalla, sixniga macdanka, mindidii wax lagu cuni lahaa, irbadda ugu yara waa soo dhoofsanayna. Irbad ha la doonaa laleeyahay, waxaa loo doonayaa Jayna iyo Hindiya iyo baa loo doonaya irbadii. Yani waa faashil wey. Walidaalika istakiinka meel walba geed qodaxeed baa waddankeeni ka buuxa, istakiinkii baa la doonayaa oo ka sii yar. Yani waxaad dareemaysaa inaynu nahay ummad 100 sano ama 200 sano dhulka gashay oo hoos u dhacday.
Jarka hoolka kombyuutarka ama ICT-ga lagu qaadanayo oo ay City Code ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan dugsiyada sare, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad waad ku mahadsantihiin. Waa baahi runtii timi xilli munaasaba. Waxaa la odhan karaa waa baahi timi xilligii loo baahnaa ama loogu baahida badnaa. Waa fursad timi xilliga ay ugu mudan in laga faa'iidaysto. Waxaan ognahay dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso in dhowaan lagu soo kordhiyey maadada IT-ga. Sababta lagu soo kordhiyena ay ka mid ahayd jaamacadaha markay ardayda u gudbeen inaysan wax concept ah haba yaraatee ka haysan maadada IT ama computer, waxba concept aysan ka sidan. Marka si loo soo dhiso ardayda basically ayaa waxay wasaaradda waxbarashadu u qoondaysay inay ka mid noqoto maadada IT-gu in ardaydu ay ku soo arkaan dugsiga sare. Heerka marka ay marayso maanta ama IT-gu ama computerka uu marayo, waxaa loo aqoonsan yahay caalamka oo dhan qof aan computer garanayn qof ummi ama illiterate baa la yidhaahdaa. Sababtoo ah wuxuu ka mid noqday basically nolosha caadiga ahayd baa ku xidhantay. Oo waxaa la yidhahdaa sida caadiga ah baseka nolosha ama waxyaabaha basic needska ah ayuu hadda ku sii biiraya.
Computerka City Code ay samaysay aad baan ugu faraxsannahay.
Sidii hore loo sheegayna, dee baahi weyn baa loo qabay oo ardadu meel lab computer ah ma ayan haysan. Marka insha Allahu tacala waxaan jecelahay, awalna anagu City Code deris baan la ahayn haddaan nahay Salaaxudiin, oo had iyo jeer waan imaan jiray, wayna noo furi jireen meelaha lababka, wayna siin jireen, iyagoo weliba macallimiin noogu dari jiray. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin dadaalkaa dheer oo aad nala soo gasheen. Haddana iskuulladii kale Boosaaso ayaa ku soo biiray dadaalkaas aad u fidiseen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan jecel lahay inaan ka faa'iideyno, ardadana uga faa'iideyno, una soo dirosaan hore ugu diri jiray. Baahi weyn baana loo qabay. Marka insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa sidii saaxiibadii hore u sheegeenba inaanu maaragtay baahidaa ardada loo soo kordhiyey aanu dabooli doonno oo aan usoo diri doonno. Aanu labku dee lab cidlo laga sameeyey uusan noqone, lab camiran oo jadwal leh oo iskuulba haddii maalinba jadwal loo sameeyo iskuul, waxaa laga yaabaa in xoogaa maaragtay ciriir ku noqoto. Marka bal iskuullada laftoodu ama jaamacadda lafteedu inay jadwal u samayso, iskuul hebel baa maalintaa leh, maalintaan iskuul hebel baa leh, si aan maaragtay meeshu hadday qolkaan keliya tahay aanay saxmad u gelin.
Oo runtii dareemi kara, maadaama anugu aan ahay fieldiga aan ka soo jeedo ICT-ga tumaalnimada ah. Marka qalabka meesha yaalla wuu cajab geliyey, kombiyuutarro operating system kii ugu dambeeyey uu ku jiro, switchyo, routero, firewalls, raaggiiba xataa u xiran. Marka meel saas oo kale u qalabaysan runtii waxay igu ahayd inaan maanta arko wax aad u qariibsado. City College waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad buuxiseen wax aan shacab iyo jaamacad toonna midna laga sugayne ay dowladnimo laga sugayey. Waxa weeye waana idinku mahad celinayaa. Runtii ardayda maanta joogta fursaddan haysta waxaa laga yaabaa ardaydii ka horreysay oo annagoo kale ahayn inaysan soo marin. Macallimiinta fari lahaa si maadadatan in lagu daro maadooyinka majorka ah. Waxaa laga yaabaa saynisku markuu qofku qaadanayo maadooyin baa major u ah, artska markuu yahayna maadooyin baa major u ah. Xataa imtixaanaadka in scenario practical ah imtixaanka lagu soo daro oo maaddo adag laga dhigo, si ardadu ay jadwalka loo samaynayo ay u noqoto wax hirgala oo aysan iskuulka markay ka yimaadaan aysan halkan goyn, macallimiintuna ay ku dabagasho. Ardayga hadhow markuu iskuulka dhammeeyo raba inuu ku biiro ICT-ga jaamacadaha, runtii waxa u fududaanaysa ardayda kale oo gobollada ka imaanaysa inuu ka horeeyo, because arday 3 sano ama 4 sano kusoo shaqaynayay computerka, qalabka computerka iyo wax ka badan ka fahansan waa ka fiican yahay arday kale. Markaan jaamacadda bilaabaynay, ardayda qayb baan aqoon habka computerka loo shido, meesha laga shido, wuxuu kaala itus. Marka nin switch iyo firewall iyo soo arkay iyo routers iyo qaabka iskula xiriirayaan bay network, waxaan u arkaa fursad weyn oo ay ka faa'iidaysan karaan. Maamulka City College waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaama ICT-gan ay xoog saareen labkii, qalabkii ay keeneenna, in examiska professionalka ah oo certificate-ka sida Ciscada oo kale ay ku soo daraan exam centerkii meesha lagu geli lahaa. Hadda markii maalmihii la geli jiray oo annagu markaan geli jirnay, Cabdixakiim wuu diyaariyey, anoo kale waa diyaar, rag badan oo kale baa diyaariyey. Waxaa lagu geli jiray Hargeysa, qayb baa dadka wuxuu aadi jirtay Etoobiya. Tan ka sii sarraysana lagumaba geli karo Afrikaba, qofku waa inuu ama Indiya aado ama meel kale aado. Marka exam centerka inay fududeeyaan.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seysow, baahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.